Gabaraan dhalay dhahday. Gabar markaan dhalay tiraahday, iyo wuxuu i dhahay tiraahday, "Adiga gablan baad ba iga dhigaysaa, haddana ma gabar kalaa dhashay?" Ninkii waxay tiri sidii waxay tiraahday biilka nooga goostay, nama soo raadiyo ka dhabbay ahayd.
Maadaama ii wad waa gartay, maadaama ay gabdha dhashay.
Haa. Ibraahimow, gabadha markay ila wadaagtay aad baan ula qiirooday. Waxaan ku dhahay, "Walaale, gabdhahaaga," waxaan dhahay, "malaayiin ragay kaaga fiican yihiin." Sababtoo ah sheekadan sidaan horey ku bilaabay, Ibraahimow, aniga i taabanaysaa. Waxaa waa saas gabadhan exactly aan u sheegay. Waxaan ku dhahay, saddex gabdhood ayaan dhalay, maantana mataqaanaa kumanaan kun oo wiilal ah kuma doorsanayay, ma fahantay? Waa kuu jeedaa adig laftarkaa way ku taabatay. Sorry, sheeka qiiro leh inaan kuu sheegayo, Ibraahimo, weliba aan ogahay inaad dadka aad u calool jilicsan aad tahay. Abbaayo, haddii oo mataqaanaa aad nin wada joogteen oo ninkaas uu kaaga tegay, gabdha ii dhashay saasaan kaaga tegay oo gablana i dhigtay, gablan ma tihid, waa buuxdaa, dahab ayaa haysataa, ku fara adeeg, si fiican u kori, adduun iyo aakhirana maaragtay waa liibaanaysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, ha ka dhowaada page-ka Suhayba Badqas baa idin leeyahay, oo maanta furitaankiisu aan aniga kow ka ahay. Barnaamijkeenii qisooyinka ayaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala, oo aan aaminsannahay runtii dadku in wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Inta badanna qisooyinka dadka ay nala soo wadaagaan ayaan halkan kusoo bandhignaa. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Suhayba Badqas. Soo dhawo, Suhayba.
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Iyaga dhiyaadhe sanilega dhiyaadha.
Alaabta fasiraadaas waxay tahay?
Waa kusoo dhawaada meeshaan, idinkana kusoo wada dhawaada.
Oo afkaas afkee weeye?
Afka Oromada waaye. Oromana ma dhihi kariya, afka Booranka aniga. Booran baa lasoo dhaqmay.
Afka Booranka. Okay, maasha Allah.
Ibraahim, oo sheeko cajiiba aan maanta dadka aan u wadaa oo aniga aan la yaabay because aniga one way oo anada i taabanaysaa sheekadan. Sheekadan gabar ayaa ila wadaagtay, soo wacday, oo abaayo Soomaaliyeed ah. Magaceeda inaan sheega ma rabo. Badanaana aniga waxaan sameeyaa, qofka markuu sheeko ila wadaago oo qaarkood dadka waxay ku dhahayaan anaaba soo imaanaya meesha. Marka waa u diidayo, waxaan dhahaa maya, qisadan haddii adig kugu dhacday ha samaynin.
Dib bay kuu saameyn doontaa.
Hadhow Dibay kuu samaynin. Ilmaa leedahay, ha samaynin, laakiin sheekadaada anaa gudbinaya, magacaaga anoona sheegin.
Si ay dadka wax uga faa'iidaan.
Si ay dadka wax uga faa'iidaan, laakiin adiga ma rabo wejigaaga in la arko, hadhow dhibka kuu imaanaya ka badan meeshaan.
Haddaad Laakiin aad ahaan lahayd dadka viewska badan inay helaan jecel, waxaad dhihi lahayd, "Ah, soo xaadir."
Haa wallaahi. Iyada xitaa aaday iigaga mahad celisay markaan la taliyey oo caruuraa leedahay, hadhow way kugu soo laabnay. Ani waxaan dhahay views waa helaa haddii aad soo fadhiisatid.
Ilmahaaga dib u daawan doono.
Haa, laakiin waxaan iri waxaa ka wanaagsan, igala wanaagsan sidaa aniga qof igula talin lahaa inaan adigana sidaan aan kugula taliyo oo ah ha samayn, laakiin qisadaada waa gudbinaa.
Si fiican.
Gabadhan waxay ugu dhahday, xamaraan joogay, waxay tiri wiil baan isguursanay. Wiilka waxay tiri wuxuu ahaa reer Maraykan. Waxay tiri marka adiga anigoo Xamar joogo oo degan yaa ninka ur u qaaday. Waxaan dhalay tiri gabar, maasha Allah, farxad reen reen kaala arag. Waa dareemi kartaa first bornka, cunuga kow dhasho.
Si fiican.
Waa la istijaabiye waaye, ma ogta hadda Ilaahay subxaana watacaala awlaad wuu idin siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahayna ha siiyo kuwa ma arkin oo raadinaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Amiin. Aamiin.
Waxay tiri gabadhi kaala arag, wiilkii aniga waan wada joognay tiraahda, laakiin nin badanaa wuxuu ahaa maqnaa oo maaragtay ku laabto marba Maraykanka, marba loo yimaadaa.
Qurbaha.
Haa. Waxay tiri markii dambe haddana uur kalaan yeeshay.
Si fiican.
Adi markaan 2 sano camal joog inay igu tiriyaan jeclahay. Uurka kale markaan yeeshay, waxay tiri Ibraahimow, wuxuu idhahay tiraahday hadal aan la yaabay. Waxaan rajeynayaa, ma garanaysaa, inaysan gabar ahayn, ilaan gabar ayaa dhashay marka hore, sax?
Bilowga hore gabar dhashay.
Haa, inaysan gabar aysan ahayn.
Si fiican.
Waxay tiri marka waan yaabay, waxaan dhahay tiraahday, bismillah, ninka muxuu sheegaa? Ila mugta waa la yaabaysaa. Waxaan dhahay tiraahday, insha Allah horta wixii Ilaahayna siiya arkayna, gabar iyo wiilba. Iyada hooyo waaye, mar walba way ku qanacsantahay wuxuu Ilaahay u siiyo. Waana sida la rabo horta qof walbaba inuu dareemo, ma ogtahay? Gabaraan dhalay dhahday. Gabar markaan dhalay tiraahday, iyo wuxuu i dhahay tiraahday, "Adiga gablan baad ba iga dhigaysaa, haddana ma gabar kalaa dhashay?" Ninkii waxay tiri sidii waxay tiraahday biilka nooga goostay, nama soo raadiyo. Waxay tiraahday adiga sidii ku dhumay ninka ka dhabbay ahayd.
Maadaama ii wad waa gartay, maadaama ay gabdha dhashay.
Haa. Ka dhabay ahayd, yacni ma ahayn like xitaa gabar Ilaahay kale wuu ku siiyey dee, maaragtay, bal ciddaada iyo reerahaaga la jooga muusan isran bay tiri.
Waxay tiri ninkii markii baa noogu dambeysay, biilkii uga goostay ay dhahday. Waxay tiri meelaan kala xiriiraan waayey. Wuxuu bilaabay tiri taleefanada inuu bedeshto adi sidii uu ku dhumay tiraahda. Markaas maxaa haystaa ay tiri laba gabdhood. Waxay tiri nolosha Xamar marka waan kari waaye, maxaa way igu adkaatay, daruufo badanaa maray, ilmihii aan la soo tegay tiraahda. Waxaan go'aansaday tiraahday inaan Nairobi imaado si at least maarkino waxaan iska dhaadhiciyey tiri fursado ka badanaa heli kartaa oo dabcan aad ku shaqaysan kartid ama wax aad ka shaqaysan kartid haddaa Nairobi tagtid, ilmahaagana aad ku biili karto. Marka waxaan iri hadda Nairobi marka maxaa ku haysaa? Waxay ugu tiraahda Nairobi waxaan ku hayaa markaan inta imaaday qof ehelkayga ah bay tiri, ma walaalaha ma ehel kalaa ma aqaano, yaa iga caawiyay tiraahda guriga kirada iyo raashinka. Laakiin waxyaabihii kale ay ka mid yihiin caafimaadkii, ma garanaysaa, mata arad bixii, iskuuladii iyo waxaas aniga isdibara. Maxaa qabataa baan iriyo. Waxay ugu tiri dharkan banaanka la dhigto waa taqaanaa, barbaraha.
Waratada.
Waratooyinka baan waxaan yaan ku biirayay tiraahday. Waxaan dhahay maasha Allah, at least qofkaas wuu ku saacidayay. Nairobi nolosheeda waa iska adagtee, hadduu qofka kaa dabarayba wixii la cuni lahaa iyo meel la seexdo, kheyr Allah siiyo qofkaas. Marka ii waranoo hadda maxaa haysaa ayaan dhahay. Marka waxay tiri gadaal dambe waxay igu dhacay tiri ninkii sidii uu ku dhumay kii ma ogtahay, taleefanadii ka bedeshay, biil malaha, waxba malaha. Maxaa dhacay markii ka dambaan iriyo? Waxay ugu tiraahday nin baan guursaday haddana. Ninka markaas shukaansanaynay malaha yaa mataqaanaa, wuxuu dhaho ilmahan kula korina, dhib malaha, labadaada gabdhood culaab iguma hayaan, adaan ku rabaa walaali macani, mustaqbalaan kaa dhaxarkaan isguursano. Waxaan dhahay tiraahda hadduuba ilmaha kula korinahayo Iyadana dee markaas wayba iska yar tahayba, qof weyn maaha oo dhalmo baxday.
waa fursad.
Waxay tiraahday oo aan iska guursado. Kii baan guursaday tiri. Kii markaan guursaday tiri, Ilaahay amarkiis, Ilaahay subxaana watacaala gabar uu isiiyey dhahday.
Gabadhii saddexaad.
Gabadhi saddexaad. Ninkii waxay tiri wuu lumay haddana.
Markaan gabadhii saddexaad dhalay.
Gabadhi saddexaad maya, waa nin kale ya, waa kii labaad.
Markaan gabadh u dhalay.
Gabadh u dhalay. Wuu lumayay tiri. Marka ma sii weydiinin kaasna maxaa isku gafteen ma dhihin, laakiin wuxuu tiri waa iga tegey, wuu cararay. Okay, waxay tiri cabaaraan jooga, cabaaraan jooga, anigana ma joogaaye, haddana nin kale Yaan guursaday tiraahday.
aan guursaday.
Sidii oo kale ragga dee waxay ku dhahayaan moogta ilmahan kula korina iyo waxaas iyo moogtahay waa iska taqaanaa, kaagama sheekaynayo. Marka sidii baan waxay tiri haddana ku kale ku guursaday ninkii saddexaad. Ilaahay amarkiis uuraan qaaday, gabar kale haddana u dhalay. Waxay tiri isagina wuu tegey. Waxay tiri marka meel la iga haysto walaalay ma aqaani, laakiin waxa iigu cajiibka badan waxaa waye tira waa kulligood yacni saddexda nin waxay tiraahday oo gabdhaha u kala dhalay tira mid ka mid ahaa $50 bishii siiyay tiraahday. Waana midka ugu Roomba malaha gabadha caanaheeda waa labadan damba midkood.
Gabadhiisa 50 dollar soo diray.
Marka waxay tiri kaasaasuu iila dhaqmay tiraahday. Marka waxaa dhacday tiri gabadhaydi way weynaatay tiri, oo gabadhii waxaa waaya ninka hore u dhahayay gablan baad iga dhigaysaa labada gabdhood loo dhalay. Gabadhii weyneeday tiraahday 14 jir yay igu tiri. Waxay tiri gabadhii waxay isku dayday ilaan lama soo hadlo, aabbahood kumaysan garaadsanin, ma taqaano aabe jacayl iyo waxaas dhammaysan arkin, hooyadood unbaa soo korsatay intaas. Waxay tiri marka gabadhii waxay isku dayday tiraahday in ay raadiso Facebook. Waxay tiraahday oo uu lahaa bay gabadhii ugu dartay fariin Messengerka: "Aabbo, magacayga saanaysaan waaye, gabadhaadaa ahay, ma garanaysaa waxaan kuu qabnana malaha, hadda waa weynaanay, waxaan jeclaan lahayn maadaama dee 14 years oo dee dugsi sare la aadaya, aabbo, hooyadeen intaanayna soo korisay inaa mataqaanaa nolosheena aad dib ugu soo noqoto oo mataqaanaa aabba iskuuladii iyo waxaasoo dhan aad naga bixiso." Waxay tiri wuu arkay fariintii, ilan blue tick-gaa soo saarmanaysa soo maha, wuu arkay, block-gu gabadhi ku qabtay ay dhahday. Waa 14 sano gabar uusan arkin oo uusan ogeyn koritaankeeda iyo wax walbaba. Marka waxay tiri nin mataqaanaa familka iyo waxaasna Soomaaliya yani markaan la joogo, sababta aan usoo tego waxaa kamid tiri waa arkatay familka Soomaaliga ah, gabadha markay ilmo soo dhashay guriga ay imaado yani xoogo culaysay u arkayaan. Gabadha waxaa lagu dhahayaa ilmaha ninkii dhalay u geey. Marka gabadhan way iska adkaysato, waxay tiri ilmahayga anaa dhexda u xirnay, saasay Nairobi ku imaaday. Marka waxay tiri walaalay dhibaatadaasaa igu dhacday weligay, labadan kale ayaga gabar ahaan baanba noo dhashayo oo aanan mataqaanaa yaan kaaga cararaynaa ima aysan dhihine. Waxaa i dhahay tiraahda ninka hore gablan baaba iga dhigtay. Marka sheekadan gabar baa gablan mataqaanaa markaa ii dhashay baan gablan noqday. Ibraahino gabadhi markay ila wadaagtay aad baan ula qiirooday. Waxaan ku dhahay walaale, gabdhahaaga waxaan dhahay malaayiin ragay kaaga fiican yihiin, sababtoo ah sheekadan sidaan horey ku bilaabay Ibraahino aniga i taabanaysaa. Waxaa saas gabadhan exactly aan u sheegay. Waxaan ku dhahay saddex gabdhood ayaan dhalay, maantana Ma taqaannaa kumanaan kun oo wiilal ah kuma doorsanayay, ma fahantay? Waa kuu jeedaa adig laftarkaa way ku taabatay, sorry. Sheeka qiiro leh inaan kuu sheegayo, Ibraahimo, weliba aan ogahay inaad dadka aad u calool jilicsan aad tahay. Waxaan ku dhahay aniga saddex gabdhoodaa dhalaa dhahay. Wallaahaa dhahay, maanta hadday wax walba dhacaan kumanaan wiil way iiga fiican yihiin. Haddii maanta la idhaho 1000 wiilaa lagu siinayaa ku doorso, inaanan ku doorsanaynin aan dhahay, ma fahantay? Marka waxaan dhahay hooyo walbana ilmaheeda iyadaa lasoo jabto. Maanta labadiinana isagaa gablan ah, isagaa hee ninaan gabar dhalin unbaaba gablan ah baan iri, ma fahantay? Sababtee maanta qofka wax walba kaa damqanayo, wax walba kuu samaynayo waa gabar. Maanta aniga haddii madaxa la iga qabto, gabdhahayga unbaa ag taagan, ma fahantay? Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komadiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. U soo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh. Proud baana ku ahay, waana ku faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga mahad celinayaa isiiye gabdhahaas, ma fahantay? Marka waxaan ku dhahay, abbaaya macaan, tartiibtaada, hooyo walba ilmaheeda iidaa lasoo jabto oo soo korsato. Soo maysan tegin, soo kuguma aysan dayicin, dhib ma laha. Berri gabdhahana meel kaaga soo baxayn. Adi waxaa lagaa rabaa adkaysigeed inaa yeelato. Wax yaraa kuu dhiman gabadhaada ugu horreysaba hadday 14 ay jirtaan dhahay, wax yaraa kuu dhiman, berrina isagaa idin mutaysanayo, gabdhahaasna soo hoos fadhiisanayo. Wayna dhacdaa 100%. Marka sheekadaas yacni waxaan ka wado oo usoo qaatayna waxay tahay abaayadaas ila wadaagtay. Waxaan ku iri, ma garaysaa sababtaan usoo qaatayna waxay tahay, yacni Ibraahim, waxaa jira dad saas ku fikirayaan, rag saas ku fikirayaan. Adaa iga taqaanid marka perspectiveka ragga maxay kula tahay? Why ilmuha inay dayacaan, yacni gabdhahan ma rabno, gabdhahan oo la dhalay? Ani marka hore waxaa maqli jiray, yacni dadkii hore dagaalo iya iska jireen, xoolo la raacayay ka fikiri jireen, walow aysan sax ahayn, laakiin saasay gabdho u rabeen. Laakiin adduunkan hadda la joogo, waay ee kula tahay qof gabar uu dhalay inuu dhaho, maamadii uu ku dhaho dhashay gablan baa iga dhigtayoo aniga waana ku xumahay because waa dareemaya adiga waxaa tahay weliba maasha Allah gabdhaha kuu joogaan sideydoo kale.
Horta I don't know asxaabta kale maaragtay sida ay maaragtay uga hadlaan ama arrintan siday u saameynayso, lakin aniga shakhsi ahaantayda laba arrin baa inaan ka dhaho waan rabaa. Aragtida ah horta way jirtaa, wiil haddii uu ii dhasho magacaygaa sii jiraya. Wiilkaasi haddii uu wax sii dhalo magacaygii ayaa sii soconaya. Hebel haddii aan ahaa isagaa isii tarminaya. Waxqabad hadday tahay isagaa, ragga qaarkii waxay aaminsan yihiin isagaa wax ii qabanaya, wax ii taraya. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, say ila tahay aniga haddii aan khiyaaso, waayo dee haddii aan ahaan lahaa ragga noocaas ah wax badan waa sheegi lahaa, laakiin ma ahi. Ilaahay amarkiisa dee Ilaahay baan ii doortay inaanan noqon. Intaas ayaa lagu celcelin karaa in raggu isdhahaan ma gablamaysid oo magacaagii waa sii jirayaa oo Allahu mustacaan horaad usii soconaysaa oo hebel ina hebel buway wiilkiisii maaragtay sidaas. Laakiin waxaan rabaa horta gabadhaas inaan iraahdo xanuun badan bay runtii soo martay.
Waa aragtaa umalaynaa fariinta noo soo dirtay.
Waa arkay, haa. Xanuun badan bay runtii soo martay, laakiin haddii ay maqlayso waxaan leeyahay walaal waa dadaashay, laakiin waxaa kuu soo socda beertii aad falatay, beertii aad beeratay miraheedii ayaa kuu soo socda.
Inaad
Adiga ayaana noqon doona gacanta la dhunkado. Macnaha marba haddii adiga aad ma aragtay awlaad haysatid, weliba aad dhib iyo dheef kusoo korisay, sida aan ka dareemayana gabadhaas yartaa oo muxuu ahaa aabeed inay caqli ay ku wacda yeelato ay tirahdo aabba waa ku cafinay, dib noo soo raadi, waa intaa la qiirooday bay ahayd. Haddaad caruur noocaas haysatid, Ilaahay amarka horta Ilaahay dhinac walba kuguma hoojinayo, Suhayboy. Markii aad inta guursatid, aad nin ahaw dumar ahaw, markii aad inta guursatid oo aad nolol qof la wadaagtid, qofkii uu kugu xumaado, Rag iyo dumarka way xumaadaan oo qofkii uu kugu xumaado, Ilaahay ilmahan aad sakaraadka iyo rafaadka kusoo korisay kulligood Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa dad wada caqliyeysan oo adiga wax badan kaa horeeya, wax badanna ku tari doona. Marka nabar ahaan wuu kugu taagmayaa nabarka, xanuunka nabarkuu ku haynaya, laakiin ayagaa kaa fujinaya nabarka, ayagaa kaa baabi'inaya. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay kaaga dhigayaa paracetamol xanuunka kaa baabi'iya bay kuu noqonayaan Ilahay markiisa. Marka gabadha waxaan rabaa inaan dhaho, waa dadaashay, dahab buu Ilaahay ku siiyey oo weliba muxuu ahaa gabdha ah, muxuu ahaa guul iyo farxad adigay kugu dambaysaa. Sabarkaagana badi, adigaana lagu soo baahan doonaa. Waxaan rabaayoo kale inaan galo ninka oranaya gablan baan noqday oo gabdha helay. Aniga horta aabbaan ahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey shan gabdhood.
Maasha Allah.
Magacyadooda shantaas gabdhood ay leeyihiin, haddii qof ila jooga loogu yeero magaca, macnaha calaaduul gabadheydii baa igu soo dhacaysa. Calaaduul ayaa naweyd baa mar waxaa maqlay, macnaha waxaa laygu yiri gabdhahaagii qaar ka mid ah baa cuntada guriga u sameeya. Markaasaan niyad ahaan waxaan is iri, goorma ayaad cuntadooda Cuni doontaa.
ayaa cuntadooda cuni doontaa? Oh my God.
Maalintaas dareenkaagu gabadhaada curadda ah amaba nooceeda gabdhahaaga mid ka mid ah cunadeeda oo aad afka gelinayso, Ibraahino, gabadhaada ay soo karisay sidee? Marka nin saaxiibkayaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, niyahow, aad baa u qeyraysnahay, waxaa laygu yiri gabdhahaaga qaar ka mid ah cunto kariya, weliba canjeerada kariya. Marka waxaa ii sawiran baa ir gabadhaydu intay canjeero ii keentay, aan macsaro yar ku darsaday, alaab yar oo malab yar ku darsaday oo aan cunayo. Maalintaas ma ooyi doonaa? Xanuun noocee aan dareemi doonaa? Ma farxadee, sidee farxadeydu noqon doontaa? Ma fahante? Markaas wuxuu igu yiri, waxaan waa ka badbadis, cunto xun oo gabadhaadu karisay maxaa? Marka waxaan ku yidhi, waa mahadsan tahay, adigu weli aabba maada noqonin. Koley feelingkaas waxaa dareemay markaad aabe aad noqotid. Dareenkaasaa marka ilaa hadda sugi la'ahay fursaddaas inaan helo. Aad baana halkan uga salaamayaa caruurteedii iyo hooyadoodba.
Waan salaameynaa eedo.
Waxaa mudan marka ninka ku celcelinaya gablan baanahay, Ilaahay u noqo. Maanta adduunkan amaba ummadda Soomaaliyeed tiirkoodu waa dumar. Xaqiiqda marka laga hadlo, ninka maanta gabdha haysta ee aabba dhahaan, ku abtirsadaan, jecel yihiin, nin aad u nasiib badan waayo. Wiilashu naftigooda waa owlaad Ilaahay uu bixiyo, waa nin nasiib laha hela. Wax weeye qaybtooda xaqiri mayno, laakiin waa la kala naxariis badan yahay, waa la kala maaragtay dhawaansho badan yahay. Weliba aabbaha gabadha u dhow. Wiilku inta badan waxaa la dhahaa hooyada xaggeeda waa, laakiin aabbaha gabadha u dhow. Waxaan xasuustaa aniga Suhaybo mararka qaarkiis markaa shaqada ka imaado, iyagoo yaryar, in ay sigisaanteyda iyadoo nadiif ah sigisaanta kabaha intay iga siibaan inay dhaqi jireen. Subaxa kale markaan baxayana mid walba ay ku doodi jirto sigisaanteydii xiro iyo midda aniga soo dhaqay xiro iyo midda aniga soo dhaqay xiro. Way dhaqaysaa, meelay ku waranaysaa, waxay leedahay sigisaantaas anaa taa aniga dhaqu aabbe xiranaya, aniga taa aabbe Haa, u fiirso.
fiirsanayaan.
Macnaha mar walbaahi gabdhahu waa ma aragtay kasoo jiidasho badan yihiin, ka naxariis badan yihiin aabbaha ee wiilka waa ka naxariis badan yihiin. Waana wax iska nature ah. Mana igamana aha inaan dhahayo gabdhaha wiilasha ka fiican.
Maya, maba aha topic saas.
Mar walba Topicu saas maaha, laakiin waxa weeye topicu waxa weeye ilmaha gabdhaha takooridooda. Suhaybay, waxaa hubaal ah in ay jiraan dad badan oo qurbaha, wadamadan caafimaadka loo aado, u baxa oo awlaad la'aan ah. Dadkaas haddii hadal laga qoro oo la yidhaahdo, maxaad rabi lahayd? Ilaahay wuxuu isiiyo. Ka waran haddii 10 gabdhood lagu siiyo? Diyaar. Macnaha tusaale.
Tusaale, ha.
Sababta waxaa iska keenaysa maxaa weeye? Wuu weysan yahayba, ilmihii wuu weysan yahay.
Macnaha waxaa lagu daray duulkii ahaa oo Raxmaanku yidhi adinku ilma heli maysaan. Kuwana waxaa la yidhi ilma siin mayno, kuwana waxaa la yidhi gabdhaan siinaynaa, kuwa waxaa la yidhi waa isugu daraynaa, kuwa waxaa la yidhi wiilaan kuwana maba siinayna. Marka adiga inaadan ku jirinaaba laga yaabaa, mogta adigii oo marka inta xaamilo xaaskaaga kuu noqota ay gabar ku dhashay oo dahab ah, inaad ma aragtay la soo shirtagto waan gablamay, waa macnaha doqonnimo tii ugu weyneyd baa lagu cabiri karaa. Qofka noocaasi oo kale ahna runtii waxa weeye siday gabadha u sheegayso hadday tahay qof maaragtay dee caafimaadkiisu uusan hagaagsanayn oo mudan in baaris lagu sameeyo. Mid kalena waa kuu sheegaya Suhayb, hal mar israacsanaya. Qofka noocaas oo kale ah waxaa jira aabbayaal badan. Ayaan dhaweyd baan qisa daawanayay, nin dhakhtar ahaa ka sheekeynayay, nin oday ah ayaa waxaa keentay, wuxuu yidhi dhakhtarku waxaa gabadhiisa ii keentay. Wuxuu yidhi odagaas waa cilaaman yahay, calaashaan cilaan ciruu lahaa, cilaan garkiisu waa jaran yahay, timihiisu waa hagaagsan yihiin, labisku wato quruxda shining waay asaga dhan. Garkii ciradii way ka gaduudisay, maasha Allah. Waa waxa weye aad asagu waa 75 meelahaas buu yiri baan ku qiyaasay. Gabadhiisana 30, 35, waa tii ugu yareyd gabdhihiisi midii ugu yarayd, midii ugu yarayd waay. Wuxuu yidhi gabadha aniga markii waxay tiri xogtiisa ay iiga waramayso odayga, asagay ku mashquulsantaa, xogtiina waa ii sheegi hadba haddii oday wax kasa yihiin, haddii xoogaa yaroo dhareer ka yimaada inay ka tirtirto haddii odayguna wuxuu yidhi eegmada uu aniga isoo eegayo iyo eegmada gabadhiisa uu eegayo waxaa badan midda uu gabadhiisa uu eegayo. Marka baaris baan u diray buu yidhi, odayga gaas baa hayay, baaris baan u diray, baaristii buu kasoo laabtay. Markay igu soo laabteen oo ciladoodii la ogaaday oo aan dawada u qorayo buu odaygu wuxuu yidhi isheen kari waaye. Odaygii oo yara qiiraysan baa macnaha wuxuu yidhi, "Daktar, gabdha ma dhashay?" buu igu yidhi. Saa waxaan ku idhi, "Haa, muxuu ahaa, mid yar baa ii joogta iyo laba wiil." "Gabadha ogow." Odayga baa wuxuu leeyahay, "Gabadha ogow."
Gabadha ogow.
Markaas waxaan ku yidhi, "Adeer, waa yahay, insha Allah waa ogaanayaa, maxaa dhacay, see wax u jiraan?" Wuxuu yiri buu yidhi, "Dad warkooda ha dhegaysanin. Waagii aan miyiga joogay," buu yidhi, "gabadhan hooyadeed markii ay gabadhan uurka gashay aa hooyadeed iigu dambaysay. Markii ay saddex gabdhood iyo ayada ay ii dhashay oo ayadu ay afar ku ahayd, saddexdaas markay dhasheen ayaa waxaa liigu yiri," buu yidhi, "dee yaa xoolahaaga dhaxlaya, yaa wax ku taraya, Haa, yaa garabkaaga soo istaagaya, yaa xoolaha kuu haynaya, yaa macnaha hebel oo dariskaaga ah saddexuu marayaa wiil ka carar.
Yaa xoolaha haynaya?
Waan orday," buu yidhi, "waa ka tegey. Gabadhaasi aan caruurta uga tegey," buu yidhi, "waxaan guursaday gadaasheed," buu yidhi, "afar dumar ah, mid wax ii dhashayna ma jirto.
Malaha.
Afarta dumar ah mid wax ii dhashay ma jirto," buu yidhi. Maalintii gabadhaas Maalintii wuxuu yidhi gabadhaas aan uga gabdhaha uga tegay ay dhimanaysay, way isoo wacday bay tiri.
Waa lagu ciqaabaya.
Afartii gabdhood iyo ayada, gabdhiyo inama noqday, weynaaday, qaarkood la guursaday, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, noloshu u hagaagsan tahay bay ii yeertay, waa iscafinay. Waxay tiri, "Walaalow, kuwan adaa dhalay, Aabbaa u tahay, aniga qofkaa xumaysay baan ahay, laakiin goortaan dhiman doono ma ogi, hadda waan xanuunsanahay, aan iscafino, cafi aliyo musaamax, gabdhahaaga ogow."
Adaa dhalay.
Gabdhihii wuxuu yidhi intii aan ka maqnaa way raadin jireen, xataa qaarkood waa ila soo xiriiri jireen, way raadin jireen buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi markay maamada dhimatay ee xanuunsaday, waxaan islahaa buu yidhi midii aad ku dhigtay mid ka daran ayay kugu dhigi doonaan, laakiin waxaa dhacday buu yidhi inay ku murmaan guriga aan ku noolaan lahaa. Afartaba waxaas guriga aan ku noolaan lahaa inay ku murmaan, keygu ku nool aaba anuu ila noolaana, may anuu ila noolaana, may anuu ila noolaana, may anuu ila noolaana, ilaa marka dambe lagu heshiiyo in meel gaara inta la ii kireeyo ay saddexdoodaba igu keergareeyaan.
Buu yiri. Caafimaadkayga ayagaa ka warqabay, cunadeyda, dharkayga. Haddadaan wuxuu yidhi oo aan isbitaalkan joogo, ditore aan adiga ku imid, Allahu mustacaan, gabadhayda aa mas-uul iga ah, waana tii ugu yareyd, buu yidhi. Waa gabadhii ugu yareyd oo mas-uul iga ah. Marka maanta wuxuu yidhi marka odaygu, wiil muxuu igala maqan yahay? Hadduusan Ilaahay siin, alxamdulilah, laakiin wiil iyo gabar booskiisaba gabdhahana isugu kay daray oo ii buuxiyey. Ilaahayna ayaguu i hoos keenay, ayagii aan ka cararay buu i hoos keenay. Ma garatay? Marka odagu wuxuu igula talishay, buu yiri dhakhtarku, in aan gabdhaha dayacin. Sheekooyinkan marka bilcagsigeeda ayaa dhici kara oo xataa odayaal waxaa jiri kara intay wiilal dhaleen wiilashii waxba aan ka faa'iidin oo wiilashu ay iska mashquuleen oo magaaladooda galeen, laakiin gabdhuhu ay garab taagnaadeen. Hadday 60 jir tahay, hadday 70 jir tahay, hadduu aabbahood nool yahay, waa ka fikirayaan aabbahay. Marnaba ma ka weynaadaan gabdhuhu aabbayaashood xaqiiqdii.
Maasha Allah. Waxaa jirta xaafadan deganaa, maamada waxay dhashay laba gabdhood. Waagaas waxay ilmahayga aaday u yaryaraayeenoo anigana waan yaraayo. Gabdhaha laakiin gabdho waaweyn ahayd, hooyadood ayay hayeen. Waxaan la yaabi jiray sida ay u keegaraynayaan maamada isbitaalka marka loo dirisa ahayn. Maamada siday cilaankay u marinayaan, dad daris way isku gelgelayaan, ma ogtahay? Waxaan ku iri, weligay ma arkin maaragtay gabdhahaas oo kale. Marka anigana waagaas hooyaday wayba dhimatayba. Marka waa muhan jira, waxaa dhihi jira, alla hooyada hadday noolaan lahayd, ma ogtahay? Wixii maaragtay, maasha Allah. Ninaa waxaa laga sheegay, wuxuu dhahay, xaafadan dad wada deganayn, waxaan daris ahayn laba cid oo labada cidba ay u joogaan aabbayaashooda waayeela ah, weliba sariir saaran oo bukaano ah. Mid waxaa haysa gabadhiisa iyo caruurteeda, midna waxaa uu joogaa guriga wiilkiisa oo wiilkiisa ahaayo. Marka wuxuu dhahay, adiga tii Allah u imaado odayadii waqtiyo kala duwan. Marka ileen dadkii marka daris la yahay, waa in maaragtay dee tacsid waa laisku tagaayo, qabriga dadkii nimanka waa u raacayaan, soo maha meydka. Wuxuu dhahay markii la dhaqaayay, aniga waxaan ku jiru dhahay dadkii dhaqaayay mid ka mid ah kan gabadha ay haysay, wuxuu yiri quruxda shacniga cilaanka u marsan, dharka nadiifka sariirta u saaran, korkiisa daliiga iyo in loogu roonaaday saliidda iyo waa dareemay, kor qalalan ma ahayn buu yiri. Guri caraf badan yaan kasoo bixinayuu yiri. Duqi kale cabaar kadib dhintuu dhahay dariska wiilkaa, marada yaa raacraacaysuu yiri, dharkii nacamtisoo marada ugu dhagaa duqi hal dhinac waa yeel waaye, wuu xanuunsan yahay, in la gegediye u baahan tahay.
Hal dhinac oo jiif, cid gedinaysa male.
Haa, in la gediye lama gedin jirin buu yiri. Marka duqi dhinac dhan buu eber ka noqday.
Ka bislaaday.
Ka bislaaday. Wuxuu yiri ma arkanoo suyica meesha kasoo baxaaya iyo waa dareemaysaa yiri in ma arkanoo aad aan xanaano fiican la siinin. Marka duqaas wuxuu ka hadlayay xilligaa yacni sida loo kala duwan yahay. Tanna iyada iyo ilmaheeda inay isgarabsadeen, gabdhihii wiilal buu Ilaahay wuu siiyey iyo aabaheed inta gedi cabaar markuu inta u jeefilan, waa qof xanuunsan, ismana gedin karo, iyadaa gedinayso. Kaala arag, ma arko iclaankay bay u marin. Dadka markay soo booqdaan waa lagu farxi, guri caraf badan, mataqaanaa sariir guglan, mataqaanaa oday haba xanuunsanaadee laakiin mataqaanaa u eg qof waxba aan loo reebanin. Marka taas waxay ku kala tusinaysaa sida mataqaanaa owlaadda, inkastoo owlaadda mar walba ay tahay midka Ilaahay subxaana watacaala ku hanuuniyo, baari kaaga dhigo.
Waa sax.
Gabdha laftirkooda way jiraan bilcagsi laftirkooda aan waalidka u wanaagsanayn.
Waa sax.
Laakiin marar badan waxaan soo noqnoqoto oo aan aragnay gabdhaha in mataqaanaa aad ay mataqaanaa ay ugu wanaagsan yihiin. Kuley waa kuwa fara ku turisa. Ilaahay anaga dhan hana wada hanuuniyo. Sheekadan Ibraahim markaan fiiriyay, sheeko kaloo qiso waxaa jirta ka dhacday Carabahanay ka dhacday, exactly saan oo kale ah. Ninaa waxaa la yiri gabar ayuu guursaday. Ninka hooyadiis aabiisna isaga keliya iska dhaleen. Gabar ayuu guursaday. Duqa aabiis ahna wuxuu uga dhintay xoolo dhul, yacni hanti xoogoo dhul ah yuu uga dhintay. Ninkan wuxuu yiri marka isagaa ka sheekeynaya, wuxuu yiri aniga wuxuu dhahay markaan guursaday guurka wuxuu ila ahaa wax markan waxaan maasha Allah ah guurkaan galay, aabbo yaa noqonayaa. Marka mar walba maankayga waxay ku taagneyd buu yiri inaan wiil dhalo. Mar walba xaaskeyga waxaan ku dhahay, wiil haddaa dhashida magacaasaa loo bixina, ninkii dhexlaaya waaye, ninka saan waaye aan dhihi jiray uu yiri. Shaqana wuu iska haystay, gurigana hooyadiis baa kula nool. Marka hooyadiis waxay dhahdaa ayuu yiri, hooyo, Ilaahay wuxuu ku siiyaba ku xamdi, dhib ma lehe haddii Ilaahay wuxuu ku siiyaba. Markaa gabadha marka uuray leedahay ayuu yiri.
Wuxuu yidhi gabadhi way dhashay, markay dhashay gabar ayay dhashay. Gabar markay dhashay, aniga wuxuu dhahay waa naxay, hooyaa i tiraahday wiilkaygiyo isdeji. Maya, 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 aniga wiilaan rabaa. Carabahana moogtaa way noo dhadhow yihiin dhaqan ahaan, moogta. Markii dambe haddana uur yeelatuu yiri gabadhi. Inta uurka labaad aysan yeelan, wuxuu dhahay uurka koowaad gabadhi markay wax yar ay baby soo noqotayoo waa aragta aabihii bay ku ordi gurguurisay iridda markuu kasoo galo, wax gacanta markay iigu dhegtuu dhahay, "Daddy, dada, dada" ay dhahayso saana. Marka wuxuu dhahay ama baaba ay dhahayso, dhahay saana u fiirinayo dhahay. Yacni naxariis waa u dareemaya, laakiin naxariis badan uma dareemayo. Yani xilligaasna ilmaha xilligay u fiican yihiin waay, soomaad arkin? oo Bucbuc ay yihiin oo kaala arag oo gurguurinayana istaaga la dhacaan, mogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo
Yacni wuxuu yiri oo mataqaanaa naxariis badan oo aabanimo ah ma aanan dareysiinaynin. Haddana tii labaad baa dhalatay, wagarey tu labaada. Haddana wuxuu dhahay tiraahda, wuxuu dhahay marka gabadhii waxaan ku dhahay ma tu labaada. Gabadhi waxay sheegtay, war walaalo, Ilaahay ku sabir, war Ilaahay baana siiyey, war mataqaanaa dad kale Ma haystaan oo mataqaanaa dad kale ilmo ma haystaan, way raadiyaan, waa aragtay, war walaalo, Ilaahay ku mahdi, war hadalkan yaa lagu qabanin.
Mas-uuliyaddeeda maaha.
Maya, maamadii hooyada ahayn wuxuu dhahay weybi celin weyday. Markii dambe waxaan sameeyuu dhahay, cidda dhan waa ka taguu dhahay, gabar kale guursaday. Markaan guursadayna ayaga dhan aan wada gooyey. Maamada laakiin hooyada ee gabadhii bay la joogtaa buu dhahay.
Mana uusan furin.
Gabadhii hore may, wuu furay.
Ku ka tegey.
Haa, naa kale guursaday. Labadii gabdhood, hooyaday iyo gabadhii, way kala tegahayeen oo ilmaha dhashay uu uga tegay. Magaalada dhan buu ka tegay, magaalo kaluu tegay. Islaan kaluu guursaday. Wuxuu yiri laba wiil oo dhashay, labada wiil ha dhicin, ha jabin, yacni hadda wiila la koolkooliyey oo mataqaanaa maasha Allah. Odayga marba dhinac u wada ilan wuxuu dareemaya inuu gablan yahay gabdhaha loo dhalay. Gabadhina hooyadii iyo gabadhii unbaa u shaqshaqaynayay, ilmihii aday waa koreen. Ilaahay amarkiis wuxuu yiri marka ilmihii ay soo weynaadeen eeba waxayba dhaheen uu dhahay wiilashii waxaan rabnaa dhaxalkaaga hadda nagu qor adoon ba dhimaninba. War aabbayaalo saas maha.
Waa noolahay.
Maya, soo taa weligaa dhihi jirtay wiilashaydaan ku faanaya, wiilashaydii saan ahaa magaciisii.
Hadda noo kala tuur.
Hadda noo kala tuur waxeen adi ma adaaba lehba oday xunoo magaciisii aa tahay qaraab eh.
Weligaa Ilaahay.
Maamadina wiilasheedii la safatay, waa maamadii labaad uu guursaday. Wiilashii la safatuu yiri, adiga dayacna duqa waa igu dhacayuu yiri, oo nacabti xoogo waa la dayacay, duq waayeel oo guriga joogo, waxba aan laga maqlaynino, islaantana aysan kala jeclayno, labada wiilna ay ku noqdeen laba wiil fidno aho. Adiga sidii baa ku dhacday, arrintii baa ku dhacday. Marka wuxuu dhahay dhulka markay igu dili rabeen oo sabarloogooyinka qasab nagu sii ay dhaheen baan baxayoo waxaan aaduu dhahay meel police station ah. Markaan tegayuu yiri police stationka ahaa, ninka wajibaanka banaanka fadhiya wuxuu igu yiri, waan weydiiyey, adeer, waxaan rabaa inaan qorto dacwad. Wuu i tilmaamayuu yiri. Marka saas gal meeshaas oo u tag, gabadhaasaa joogtay. Markaa meesha gabadha magaceeda maxaa la dhahaa, magaceeda ma xasuustee. Wuxuu dhahay Axlaa magaciisaa lagu daray. Marka meeshaan galuu dhahay. Marka waxaan dhuhu dhahay oo magacaa gabadhaan, gabadhaada magaceedana way haysataa, ilaan gabadhaha magacooda wuu ogaa marka la dhalay, mogtahay? Way haysataa. Magacii labaadna aniga waaye, maxaa waaye? Waan galay mise gabar meeshaana oo qurux badan oo tiir la ego, gabar kaale arag ahoo iyada dhan haddaa aragtid aad ka subkanaysid baaba meesha fadhidaba. Haye, magacaha saas iyo saas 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 waxay qoray. Markay wuxuu dhamaysay waxay dhahday aabbahay ayaa tahay? Haayuu dhahay. Isagana wuu fahmay, aabbaha ayaan ahay. Meeshaa la isku wareystay gabadhi kolley gudaheeda wixii ku jira Ilaahay naga og, laakiin markaasay la hadlayso duqa wuxuu dhahay si fiican ayay la hadashay. Maxaa dhacay wiilish saan saan wixii ugu qortay. Waxay tiri inaan ku aragnaa rabnaa. Isla markii ciddii ay adiga warka usii geysay gabadhi waa ka hormarisaba taleefon, inaan ku aragnaa rabnaa aabba, aabbaha arkay baba kaale aan ku aragnaa aabba, guriga aan ku geyno, gurigay geyno. Maamadu waxay tiri waxaan kuu qabo malaha, hooyadiisna way dhimatay, kamana warqabo hooyadiisna dhimatay.
Subxaan Allah.
Wuxuu dhahay Shalaytada, haa, shalaytada iigu weyn uu dhahay hooyaday kama warqabin uu dhahay meelay ku xanuunsatay, meelay ku dhimatay.
Taasaaba ugu daranba. Inaa lilah.
Yani waxaa waaya ciddii dhan buu gooyay literally. Marka wuxuu dhahay meeshiiyaan tegay gurigii, gabdhihii way soo dhaweeyeen. Waxaa umalaysaa yuu yiri inaan waxba ku samaynin. Waa dad waaweyn hadda ogow, gabdho waaweyn aan waxba ku samaynin oo dhowr iyo 30 jira ah, waxba aan ku samaynin. Aabbo magaciisa xitaa qof i weydiinaya malahuu dhahay, mataqa maxaa saas noogu samaysa? Waa ku cafina aabba, anaga gabdhahaaga anaga. Gabadhii waxay samaysay uu yiri tii weyneyd oo dowladda meesha ka shaqaynaysa, wixii warqadihii iyo wixii dhan wiilash xoolihii waa la iga magaciisay. Markii dambena wuxuu dhahay waxaan sameeyuu dhahay xoolihii si xaq ah. Marka hore waxaan sameeyuu dhahay horta labadiina keliyaaba idin siinaayuu dhahay, maogta? Isagana wuxuu dareemaa guiltigaas oo gudaha ahoo gabdhihiis wuxuu ku sameeyey, maogta?
Aad iyo aad.
Labadiinaas gabdhiyaa ka diideen, maya, waana wada dhashay.
Noo qaybi si xaq ah. Xoolihii marka uu qaybi, markii dambena wuxuu dhahay gabdhihii baa gurigooda aan imi, ayaga baan la joogay iyo hooyadood, ayagii gurigooda baa ilaa iyo hadda aan joogaa. Sida la iisoo dhaweeyay haddaa aragtina waa yaabise, ayaga iga taxadara, ayaga i xanaaneeyo. Wiilashina sidii buu ku gooyey ay ku kala tageen iyo maamadii. Marka waa nafsiga, nafsiga waa guuraan, wuu kugu soo laabana, wuu soo warwareeganaya. Marka arrinta jirta marka waxaa waaye, Ibraahimow, yacni annaga iyo dadkaas isku dabeecadaan nahay badanaa. Saa sheegtay hadda adigoo kale, waxaa tiraahdayo gablankaas oo kale, dad qaar waxay ku dhahayaan oo magacayga inuu sii jiraa rabaa. Magacaaga muxuu kasii jiraa, Ibraahim? Waaba dhimatee. Haddaa dhimatid aboor waxa soo wad.
Hadduu jiro xataa
Yani waxaa isweydiinta mudan, maxaa soo kordhinaysaa? Okay, magacii Ibraahim wuu jiraa, gabadhaadana magacaaga bay leedahay. Sax. Heblaaye hebel bay leedahay.
Waxay sii dhalaysaa laga fikiraya.
Waxay sii dhalaysaa maxay igu soo kordhinaya? Waxay sii dhalaysaa.
Bukaala sheeg.
Marka dambe awoowo markaa ka baxdo, abuulan iyo waxaas aa noqoto, xitaa wax kuu duceynaya ma belaysid.
Waa sax.
Ilmihi Ilaahay subxaana watacaala baari ka dhiga ma ogiye. Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida mentalityga iyo aqligooda waxay ay aaminsan yihiin, laakiin cuqubada ma aragtay, mar walba dadka saas ku fikiro waxay noqonaysaa ugu dambeyn inuu dadka ay soo fadhiistaan. Arrin kalea jirta marka aan arkay, dumarka ay ka dhex dhacdaa. Dumarkeena Soomaalida way iskugu faanaan wiilasha. Dumarkeena Soomaalida hee wiilasha way iskugu faanaan. Koo waxay kasoo bilaabanaysaa horta maamada ilmaha dhashay.
Qayb Weyne ka yihiin.
Maamada ilmaha dhashay, maamada ilmaha dhashay, wiilashii gabdhaha, hadda adiga dhehayso kale, gabdhaha waxay u dhow yihiin aabahood, wiilashna waxay u dhow yihiin hooyada.
Hooyada.
Yacni ma ogi waxay saas u tahay, because ilmaha maadaama isku mid ay wada yihiin, labada waalidba ha u wada dhawaadaan, laakiin hooyada markay isxijisa wiilashii, gabdhihii way riixaysaa, maogta?
Waa maqaadir Ilaahay.
Aabahana sidoo kale bilcagsiga. Marka waxaa ula jeedaa waxaa fiican in mataqaanaa equal oo si isku mid ah laga wada dhigo oo loola dhaqmo si isku wada mid ah. Hooyadii marka wiilalaa haystaa, mararka qaar waxaa arkay dumar laysla qabo, Ibraahino, oo tan ay dhalaysa wiilal, tanna gabdha ay dhalayso. Tan wiilasha dhashay waxay isku malaysaa inay balaayo ka dhacday, inay ninkan iyada leedahay, inay hantidan iyada leedahay, in mataqaanaa oo wax walbo gabdhihii qoyskii gabdhaha dhaleen oo yani waxaan sheegaa maamadii gabdhaha dhashay waa la fuqo, waxaana gabdhoon bay dhashay. Yani waxyaabaha oo cajiibka oon la yaabay waaye oo mataqaanaa aa isleedahay oo maxaa qaldan, ma fahantay? Marka tii wiilasha dhashay waxay isku malaysaa dadka dhan inay wax dheer tahay oo ninkan gabdhihiisay faquuqaysaa, ciddiyaa la faquuqa.
Hadhowna
Islaantaana waa maqshaa umlaynaa gabdha dhashooy waaye.
Iyagaa isku
Gabdhay dhashaa. Maxay kale
Laga yaabo xataa walaashiis ama hooyadiis oo kale inay ku "Waxa gabdhahan intaa tahay mid kale guurso."
Maamooyin qaar ayagaaba ku riixayaan wiilashooda markay gabadhan gabdha ay u dhasho, waxay leeyihin, "Waryaa, maxaa u fadhidaa? Guurso." Hadda ogow, waa maamo, waa dumar. Gabadhi kale qalbiga ka jibinaysaa, "Waryaa, guurso."
Marka ugu dambeyn dhaliishu waxay kusoo laabanaysa isla dumarka.
Mataqaanaa ha lagu Dumarkay kusoo laabanaysaa. Waxaan dhan ayagaa bilaabeen oo sameeyeen. Nimanka eedda waa leeyihiin hadda ninkaas hadda dhahaya mataqaanaa gabdhan ayaa noqday.
Gablan baan ahay.
Laakiin marka adigoo dumar ah qof kaloo dumar aad ku riixdo oo aad dhahdo wiilkaaga guursa gabar kale, mataqaanaa wiilal kuu dhalayso, yani waxaa waye waxyaabaha cajiibka ah oo aan laaba saasay tahayna waxaa kaaga daran wiilasii ila adag yihiin. Maamooyinkaasoo kale ila adeegaa kaaga daran.
Zuhaybi, waxaa jirta oo aan hadalkayga rabay inaan kusii darsado, adaa iga soo dhex gale, qisooyin cajiiba ka sheekeeyey. Aabbaa tahay, caruuraa lagu dhalay, gabadhaadii waa kala tagteen tusaale, waxba ma haysid, ha dhuumanin. Xataa haddii wicidaadu ay badato oo caruurtaada aad la xiriirtid oo inaad waxba haysanin la ogyahay, waxa weeye booska aabbanimo qayb ka mid ahaad buuxisay. Warsay tihiin, xaaladiini ka warama, caruurteydii aan jeclaa. Maanta gabdhahaaga hadday ay maqlaan "Waa ku jeclahay" haddaad tidhaahda, maaqaan aabayaasha qaar waxay hadalkaas uga dhuntaane, maanta gabadhaada "Waa ku jeclahay" haddaad tidhahda, intaasaa nolol balaayo kale "Waa ku jeclahay" dhahayso. Gabadhaada maanta haddaad tidhahda, "Aabba, waa qurux badanta, aad baad u qurux badanta, soo jiidashaad leedahay aabbo, dhoola caddayntaadu way qurux badanta aabbo, cirid madow baad leedahay aabbo, muxuu ahaa soo jiidashadaadu cajiib waay, dharkaasaad ku qurux badan tahay aabbo, socodkaaga waa maasha Allah, asturnaantaada aabbo waa okay, salaamu calaykum aabbo, wacalaykum salaam aabbo, waa ku jeclahay." Kelmadda labaadba ka dhig "Waa ku jeclahay aabbo." Marka ugu dambeyso oo aad khadka ka baxayso, "Aabbo, waa ku jeclahay." Waxa weeye qofkaasi wuxuu dareemayaa qof qaasa inuu yahay, qof weyn oo qiimo leh inuu yahay buu dareemaa.
Waa sax.
Musiibo kale haddii ay soo wacdo oo "Ku jeclahay" been tirahdo, "Aniga jacaylka dhabta aabbahay baan ka haystaa" bay leedahay. Ay run ii sheeg.
Qof saas dhaho oo nin ahaa nolosheeda ku jiro.
Dabcan ha.
Oo yacni kan macno badan uma samaynayo.
Marka haddii aadan waxba haynin, communicationka naftigiisa qayb ah.
Xiriiri gabadha caruurta maaragtay ku haysa, haddaadan waxba haynin xataa xiriiri oo la hadal oo wac oo maaragtay caruurtii la hadal. Laakiin waxba ma haysto, waa dhumana, aaba khaldan baa tahay. Midda labaad, haddaad wax haysatid oo aad gabadhaada gabadhina kala tagteen, xaqaa lagugu leeyahay inaad maaragtay waajibaadkooda aad gudatido. Xataa aabayaal qaar waxaan arkaa inta la waayey la leeyahay waxba kama rabnee, caruurtan weydiinta nagala soo daasha, aabahay aaba ku haya.
Wayna bilaabayaan carruurta Soomaaliya.
Haa, aabahin ku aaway ku haya, war hala soo hadlo keliya, aniga waxba kama rabay, dumar dhahayana waad maqlaysaa.
Waa sax.
Marka haddii jeebkaagu wax ku jiro iyo haddiisan uusan ku jirinba, war caruurtaada xiriiri oo xaalkaaga ha laga warqabo. Waxaa kaloo jirta arrin yaroo kale raba inaan kuu raaciyo. Waa la arkaa ama waa dhif iyo naadir wiil intuusan guursan ama aabihiisoo xanuunsan ama hooyadiisoo xanuunsan ku guursaagay amaba ka raagay guurka. Waa dhif iyo naadir, laakiin waxaa buux ah Gabar ku guursaagtay.
Buux ah gabar ku guursaagtay. Say waalidkeed u xanaanayso.
Say waalidkeed u xanaanayso. Waxaan aniga hayaa, waxaan garanayaa gabar aan isgaranayno Kismaayo. I think so, markaas xoogaa aad baan u yaraa, laakiin waxaan arki jiray walaalkeed baan saaxiibo ahaan jirnay. Walaalkeed baan saaxiibo ahaan jirnay, kubaddaan isla ciyaari jirnay, muxuu ahaa, xeebta Kismaayo, Calaley baan ku baashaali jirnay. Reer Kismaayoodna waa ahaa anigu.
Maasha Allah, reer Kismaayood aniga Zahre Cabdi Axmed reer Kismaayood noo Calaleyga maqan. Zahre waa ku salaama.
Marka waxaa dhacday, waxaan arki jiray walaalkay, saaxiibkay gurigiisa markaa imaanayo, oday waxyeel ah oo gabadhan ay hayso. Odaygaasi wiilal badan baa jooga, laakiin qofka specific ahaan ama si gaara gacanta u haya ugu haya waa gabadha, waana gabadha curadda ah.
Waa gabadha.
Ayada mana aysan guursan. Kuwii ka yaryaraa gabdhaha ah waa guursadeen. Iyada waxay gacanta ku haysaa aabihii oo cad ah oo sariirta yaala bay haysaa, qabiiskiisa, nadiifintiisa, cunasiintiisa, soo wareejintiisa, hadal macaanidiisa, la hadalka, la sheekaysiga, indhaheeda iyo indhihiisa unbaa ishaya. Gabadhaasi waa ku shukaansi segtay, waa ku guursegtay, laakiin at that time aniga ani macne iima lahayn because caruur ahaa, nin dhalinyaro ah, nin dhalinyarna ma ahayn, nin caruur yaraa ahaa, ilmo yar ah baan ahaa, laakiin laakiin waxaan arkayey wax meesha ka socda.
Laakiin hadda
Maskaxdayda taasay safe gareys, waayo waxaa la dhahaa ilmuhu markay yaryihiin maskaxdoodu aad bay u safe gareys fiican tahay. Muddo kadib anoo xaasla noqday ayaan gabadhii waxaan isku aragnay Boosaaso. Boosaasaan isku aragnay iyadoo wax muddo sanado yar ay kasoo wareegatay oo aabaheed uu dhintay. Markay soo aastay ayay soo baxday. Waxaa dhacda marka inaan wareystay marka, waana iraahday, war anigoo yar baan xasuustaayo, maaragtay, Inkastoo aan dadka yaraanta ku guursada aan ahay anigu naftigeyga.
Ii warano.
Waxaan ku yidhi, anigoo yar baan ku xasuustaayo, aabe ka waran? Markaas waxay tiri, Ibraahimow, aabe wuu dhintay.
Wuu Xijaabtay.
Allah u naxariisto. Waan aasay bay tiri, qabriga baan ku hubsaday. Haye, adiga ma guursatay waay? Waxay tiri, maya. Intee la jiraa? Waxaa weeye 50-ga lagu sii socdaa.
15 San baa.
Ha, 50-ga lagu sii socdaa. Ma garatay? Waxaan ku iri, waana ku qanacsanahay bay tiri. Maanta Maanta haddii uu nin macnaha inaan 50 ku dhowaad ku gaaro gabarnimadeyda oo aanan guursanin, waxaa iiga muhiimsan bay tiri baahida aabbahay ii qabay.
Alxamdulillah.
Baahideyda waxaan u daboolay bay tiri baahida aabbahay. Markaan hadda asaga qabriga ku hubsaday, dee ciddii markaa Xoraan ahay maanta, xoraan ahay.
Xoraan ahay.
Haddii dee aan maaragtay qof helayo, alxamdulilah, laakiin waxaan aaminsanahay bay tiri inaan aakhira wax geystay. Maanta aabbahay intuu aakhira soo istaago inuu idhahayo gabadheeda waxbay i tartay, ilaahayna uu markhaati iiga yahay. Intaasaa muhiim ii ah. Waxaan guur ku seegay bay tiri Ibraahimow, waxaan shukaansi ku seegay, waxaan niman wanaagsan ay soo maray oo aan ku seegay, ma kashalaayayo, laakiin tiraday ka bateen. Marka dad noocaasi oo kale ah baa jira, Suhayba, oo aan halkaan rabno inaan ka dhahno aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa cajiib. Aad iyo aad u mahadsan.
Shaqo fiican, rag iyo dumarkaa tihiinba, weliba dumar oo badan tihiin, waa ognahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad horeyna kasii wada. Ha joojinina.
Horena kasii wada. Haa, inaad asxaanka Waa liibaanaysaan aad.
Waa liibaanaysaan.
Dadkaas waxaan rabaa inaan waa ka sheekeeyaa inta badan. Hadda ka horna Facebookan kusoo qoray inaan idhahdo dadkaasow kolley idima kala garanaye, waa la kala qarsoon yahay adduunyadani, qof walba qisadiisa aa qumanaha ugu jirta qoorta, waxay nin walba arrintiisa qumanaha ugu jirta miyay ahayd? Macnaha inaan dhaho aad baa mahadsantihiin, kaalin weyn baad qaadateen.
Maasha Allah.
Qayb ka mida raaxadiina waxaad u daboosheen Waalidkiin inaad wax u qabataan. Marka arrintaasna way jirtaa.
Maasha Allah.
Marka maxaa ku diraysaa? Barnaamijkan barnaamij ka qiiruuba noqday. Awal waxaa isdhahay wax yaroo iska qisaa yar oo hal xabaa baad ku kala tuuraysaan.
Waa sax. Waxaa kusoo gabagabayna anigana, abaayo, haddii oo mataqaanaa aad nin wada joogteen oo ninkaas uu kaaga tegay gabdha ii dhashay, saasaan kaaga tegay oo gablanaa i dhigtay, gablan ma tihid, waa buuxdaa, dahab ayaa haysataa, ku fara adeeg, si fiican u kori, adduun iyo aakhirana maaragtay waa liibaanaysaa. Waxaan leeyahay raggana ku leeyahay sidaas yacni sameeya. Waa gablanteen, gablanaa sheeganaysiin, laakiin si rasmi ah u gablanteen. Waxaa tihiin dad mataqaanaa adduun iyo aakhiraba Waxaan seegayoo waxba aanan dhiganin.
seegay.
Marka haddii hadda aa samayn rabtana, niyadaada ka saar. Haddii aa samaysana, dee Ilaahay subxaanahu watacaala cafis weydiiso, gabadha ilmaha kuu dhashayna cafis weydiiso, oo ilmahaaga at least gabadhi waadba ka tagtee, gabdhahaagii biilo ka shaqeey inay mataqaanaa ku cafiyaan, ka shaqeey in mataqaanaa aad wax tarto. Intaas aniga kusoo
Anigana waxaan leeyahay asxaabta, weliba ragga gabdhahooda aad u jecel sidoo kale, halkana idinka salaama. Waana badantihiin, waa idin ogahay, ma yaridiin.
Dad badanaaba aqaanaa.
Ha, ma yaridin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho aad baa u mahadsantihiin, weligiin saas ugu faana. Waxa weeye madaxa idiin saarnaato. Dahabka aad haysatiinna mar walbaahi oo aad dhiiragelinteeda iyo farxadsiinteeda ka qayb qaadataan, waa mar walba oo ay waraaba ka badbaado. Mar walba oo aad garab taagnaataan, mar walba aad u sheekaysaan, mar walba oo aad la daruuf noqotaan.
Wayna idiin baahan yihiin.
Wayna idiin baahan yihiin. Mar walba noqo aabe gabadhiisu ay sir ku qarsato. Macnaha mogtahay gabdhuhu Saaxiib la ah.
Saaxiib la ah.
Gabdhuhu sirooyin badan bay leeyihiin. Wax badan haddii aad la kaftantid oo la sheekaysatid oo la hadashid oo waqti la qaadatid, wax walbay kuu sheegay. Waraabaa maanta kooyaan soo bartay, bal iga fiiri bay ku leedahay. Keen balaaba aan kaa fiiriyay baa leedahay, mogta ya. Laakiin haddii aad jacjuur tahay oo albaabka markaad iridda kasoo gelaysid la kala cararo, Ha, la kala xaroodo, haddee cid wax kuu sheeganaysa male.
Aabba imaada.
Ugu dambeynna gabadhaadii oo god ku dhacday baad arkaysaa.
Baad arkaysaa.
Ragga odayaasha ah ee maaragtay gabdhaha maaragtay inay ka tegay ama inay gablameen moodayna, Ilahay idin soo xanuuniyo.
Ka tegey.
Muxuu ahaa, kolley wax badan oo laydin dhaho waad istaaheshaan, laakiin waxaa maadaama dad muslimiin aan nahay, waxaan leenahay Ilaahay baa awlaad idin siiyey. Maanta dad baa meel walba u taagan si ay awlaad ku heli lahaayeen. Waxaa samaysaan, ha sababina dumarku intay ilmaha intay dhalaan inay meel cidlaha ku tuuraan oo ay dhahaan aabahoodba waa igu xumeeyey, aniguna aan banaanka kusii tuuro.
Waa kasii tagay.
Dad badan baa awlaad la'aan ah. Marka Ilaahay uga soo laabta, toobad keena.
U
Gabdhihiinana waa malab iyo dahabe, war ilaashadaan leeyahay.
Annagana oo ani Ibrahim aan ka mid nahay iyo dad kaloo tiro badan, gabdhaheena we are so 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 proud of them. Waa ku faraxsannahay.
Aad iyo
aad iyo aad ugu faraxsan. Nimcadaasna Ilaahayna sii, Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinayna.
Waa run kelmadda Oo sometimes markii aan wada hadlayno gabdhahayga oo kelmadda aabe markaan maqlo oo anagoo caadi u sheekaysanayno, aabe Markaa maqlo, just waxaan noqdaa emotional.
Insha Allah. Aabe.
No, I don't know, macnaha waxaan dareemaa in raxmad gooni ah. Raxmad gooni ah. Marka wax la heli karo gabari maahan.
Absolutely.
20 sano haddii aad ka maqan tahay oo aabbe xun aad tahayna, halkaasay ku saaranaysaa.
Halkaasay ku saaranaya.
Ah, waaba kugu faanaysaaba.
Aad iyo aad Soo
Inoo soo gabagabay Suhayb, haddii kale meeshan baroor baa ka dhacaysa iyo
Aad iyo aad waa mahadsantahay Ibrahim, adinkana.
Ninkii Ibraahim ahaa ee qosli jiray waxaa laleeyahay qosolka miran ahaa maxaa maanta ku dhacay baa laisweydiinaya waqti marka
Qoslaaya, Qoslaayihii maanta ooyahay miyuu noqday ayaa la dhihi. Asxaab Ibrahim, aad iyo aad waa mahadsantahay. Intaa ka aqaana aaba fiicana tahay qof, I know you very well. Aad iyo aad waa mahadsantahay abu. Adinkana asxaabta aad iyo aad waa mahadsantihiin sida wanaagsan ayaad inoola socotaan. Haddii aad qisooyin haysaan, halkan hoose inoogu dhaafa. Insha Allah mar dhow number ayaan samayn doonaa oo noogu soo gudbin kartaan waxyaabaha aad haysaan iyo barnaamijyada aad rabtaan in aan kasoo hadalno. Inta ku horeysa dhammaantay oo isku duuban, ha hilmaamina Ibrahim Dehraan, insha Allahu tacaala.
Dehraan Media.
YouTube-kiisa Dehraan Media. Taga, subscribe saara. Ibrahim wuxuu dhaho Suheyb, asxaabtaada way soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa meesha inaan ka dhex arkay. Adinku waxay u qortiin mataqaanaa, ani dhankayga inaan ka imaadeen waxaa ku fahmaa mataqaanaa. From Suhayba lay ku qora bas Suhayba ka soconaa, Suhayba ka soconaa, ninka indha daraandar ku ridaya aan hadhow mataqaanaa iskugu xarakeeyo oo aan dhaho mataqaanaa Ibrahim, yaa dadkayga waa ku imaadeen soo maaha? Aniga kaalintayda waan gutay soo maaha? Aad iyo aad mahadsantihiin asxaabta. Assalaamu calaykum
Siday kuusoo follow garaynayaanna way ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Taas waxaa waaye Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komadiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogany. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.